Maamulka hadda talada haya oo ugu sarreeyo guddoomiyaha degmada ayaa diidan. Isla markiiba xukunka la wareegay oo xukunka la wareegayba wuxuu bilaabay inuu magacaabo dad reerihiisa ah. Inaan iska cagsilo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Xarardheere waxaa kalifay maamulka hadda talada haya oo ugu sarreeyo guddoomiyaha degmada ayaa diidan, taas ayaa keentay inaan iska cagsilo.
Marka muxuu diidan yahay guddoomiyuhu, maadaama aad ahayd madaxii arrimaha bulshada ama agaasimiyaha arrimaha bulshada degmada Xarardheere? Waxa guddoomiyuhu diiday maxay tahay? Miyaa shaqadaadii la hor istaagay?
Waxa aan dareemayaa oo aan arkay waxa weeyaan anigoo agaasimo waaxda arrimaha bulshada la ii magacaabay oo guddoomiyihii hore ii magacaabay oo la ii aqoonsan yahay ayaa guddoomiyahan cusub yimaaday. Guddoomiyahan cusubna dee kuma imaanin si oo guddoomiyihii hore uu xilka ku wareejiyey, si wuxuu ku yimaaday degmadu iyadoo qabyo oo aan weli xarig jarin, wax dokumentiye iyo xil wareejin ma aysan dhicin. Sidaas darteed isla markiiba xukunka la wareegay oo xukunka la wareegayba wuxuu bilaabay inuu magacaabo dad reerihiisa ah oo waaxdii agaasimaha arrimaha bulshada iyo wixii la halmaala ka dhigto asagu.
Sababtee keentay in iyadoo booskaasi qof joogo uuna shaqaynayo qof kale lagu dul magacaabo?
Wallahi waxaan aaminsanahay anigu shaksi ahaantayda inay keentay laxaw jeclaysi ku salaysan habbeeleed, yacni qabaa'il, walow ay macquul tahay inay arrin siyaasadeed lug leedahay oo in la isku koobo qolo gooniya oo markaas group ay macquul tahay. Haddana waxaan aaminsanahay aan u badinayaa dadka deegaanka markii si fiican loo xowraansadana ay dareemayaan, degmadana laga og yahay in ay ka jirto isbuusitaan qabiileed oo maamulkii ugu sarreeyeyba oo nin qabiil yahay oo nin deegaanka iyo degmada mas'uulka looga dhigo uusan ka ahayn qof oo u dhexeeya.
Awood qaybsiga meesha lagu joogo, Nuurow, waa hab qabiile sida cid kastaana og tahay. Qof aan qabiil ka dhalan ama ka soo jeedinna lama arko. Marka halkee wax ka qaldan yihiin oo ay iska qabala'da?
Awood qaybsiga horta degmadu soo ogeedba degmo waxay ahayd lagala wareegay oo laga wareegay khawaarijta ururka Al-Shabaab. Dibadeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa in badan ku sugnaay. Maamulkuna dee maamul dowladdii hoose oo dhammaystiran oo securitygiisii boolis xagga munishibadii dowladdii hoose oo dhammaystiran ma ahayn. Markii la magacaabayna looma samaynin sidaan aaminsanahay waxa la yidhaahdo course informatione oo warbixin, yacni waxa ay qof walba wax xaq u leeyahay iyo wax xaq looga leeyahay inaan la barin ayaan aaminsanahay, oo jirarkiigii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimayaashii in say u kala sarreeyaan iyo say u kala shuruuc leeyihiin iyo kala dambeyntii hogaankii dowladda hoose inaan la fahamsiinan aaminsanahay. Taas ayaana u sababa in qof walba wuxuu doono sameeyo iyada oo ay ku dheehan tahay hab qabiil. Marka taas ayaan aaminsanahay in maamul qaribka iyo qof walba wuxuu doono inuu falo, inuusan fahmin qofku xaq u leeyahay iyo wax xaq looga leeyahay, taas ayaa keentay ayaan aaminsanahay.
Markii aad Markii aad culeysyadaasi dareentay amaba arrimahaasi ay dhaceen, wasaaradda arrimaha gudaha xiriir ma la samaysay, maadaama maamulada degmooyinka Galmudug wasaaraddaasi ay hoos tagaan oo la rabo wixii ka qaldama ama saxiis u baahan in halkaasi loola laabto?
Waad mahadsan tahay su-aashaas. Horta wasaaraddu way og tahay oo boseshinkan markaan raadinaynay ilaa iyo heer xafiiska madaxweynaha ayay gaartay. Madaxweynaha ayaa xataa wax ka ogaay kursigan kursi beel qabiil lagu qanciyey oo kursi kuraas kale looga fujiyey ayay ahayd. Madaxweynuhuna si daaragta ayuu guddoomiyaha ula wadaagay in ay beeshaasu leeyihiin. Dabcan guddoomiyihii hore haddii wax la bedelayo oo isbedel yimaadana iyakii in lagu wareejiyo ayaa nidaam ahayd, ama meel kale lagu qanciyo sida u dhigayo xeerka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Marka taas way ka baxan yihiin, way ogsoon yihiin. Marka ma aaminsani hadda haddii xataa aan la wadaago wasiirre aan la wadaago way jiraan dabcan oo shaksi ahaan aniga igu metela Galmudug, Laakiin waxba kama naasacadaan in barnaamijkaas la xaliyo oo ku dhammaado si isfaham.
Ugu dambeyn, intii xilkani aad haysay amaba aad booskani joogtay, howlihii idiin qabsoomay maxaa ka mid ah oo aad ka xusi kartaa waaxda arrimaha bulshada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug? Taariikhdeese lagu magacaabay xilkan?
Aniga waxaa la ii magacaabay 29-kii bishii 12aad 2023-kii. Muddadii aniga xilka la ii magacaabay, degmadu ma dhisnayn xafiisyadeeda, ma dhisnayn olitiishinadii oo arrimaha bulshada yani isu imaan jireen mujtamaca socialka. Xilligaas waxyaabihii kow aan qabtay oo waxaa ka mid ahay in hay'addii gacanta ku haysay oo dhisaysay inaan warbixin siiyo, in caqabadaha jira aan u gudbiyo, baahida meesha la qabo. Dabadeed waa la dhisay. Waxaan kaloon ka shaqaynaynay annagoo ku shaqaynayna baydate waxa la yidhahdo, oon kor u hayno difaaca iyo xaafadaha iyo qof walba uu xilligaas meesha uu ku sugan yahay isagoo ka shaqaynaya. Aan ka shaqaynaynay sidii lasoo xiri lahaay bulshadii, walow cusriyo badan jireen iyo culaysyo badan oo deegaanku hardan uu ku jiray, dagaallo iyo waxyaabaa soo maray. Marka waxay ahaataba dee noloma madax banayn inaan sii xoojino oo aan sii dardar gelino isdhexgalka bulshada iyo baahiyaha dadka inaan soo bandhigno.